Qaybtan waxaa weeyaan horumarinta akhriska. Marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa, waxaan soo dhoweynayaa Kamaal Marjaan, si kooban inoogu sheekee sooyaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka koowaad waan u mahadnaqayaa Alxikma Foundation iyo barnaamijkan. Waa Kamaal Axmed Cali. Kamaal Axmed Cali waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo jaamacadeedba kusoo qaatay dalka, development studies mastera. 16kii sane u dambeeyey waxaan kusoo dhex jiray saxaafadda oo TV-yada iyo wargeysyadaba ay ka mid yihiin. Bahda qoraalkana waa ka mid ahay oo dhowr buug baan qoray. Kamaal Marjaanna waa ku magacdheer.
Aad baa mahadsantahay, Kamaal. Bugaagta qortay waxaa ka mid ah sheekadii Amiina Almufdi oo sheeko aad u xiiso badan. Su-aasha koowaad ama weydiinta koowaad waxaan weydiin doonaa, waa maxay akhris?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maxay akhris? Waa fahamka xarfo amba astaamo ka turjumaya doonista amba fariinta uu qof sido.
Waa maxay xiriirka ka dhexeeyo akhriska iyo horumarka? Waxaan weydiin doonaa Kamaal Marjaan.
Horumarka waxaan malaleeyaa, marka hore horta waxaa muhiima inaan fahanno akhris iyo qoraal inay yihiin laba shay oo aan la kala reebi karin, oo akhrisku ma imanaya haddaanu qoraal jirin, qoraalkuna macnama samaynaya haddaanu akhri jirin ama mu jireen. Marka labadaasoo la isku darayna waa literacyga la sheego. Qofku uminimada inuu kaga baxo aasaaskeeda koowaad waxa weeyaan inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo. Literacy-guna waxa uu qeyb ka yahay amba uu aasaas u yahayba horumarka bulsho, oo ummad aan wax akhris iyo wax qoraal jirin mar kasta horumarka caqabad bay ku yihiin bulshada. Tusaale ahaan, horumarka caafimaadka, qof aan akhriska iyo qoraalka iyo aqoontii baa ku hoos jirtay lahayidhi, caafimaadkiisu inuu wanaagsanaadu ilaaliyaa ma fiicna. Inuu fahmo barnaamijyada horumarineed ee socda inuu fahmaa ma fiicna. Waynu aragnaa intaasoo barnaamij oo development ah oo la fulinayo oo ay dadkii deegaanka ama dadkii wax ka heli lahaa ay ka hor yimaadaan. Waxaan xasuustaa qiso ka dhacday Afrikada hadda lahayd 2018, barnaamij horumar oo solar system light ah loogu sameynayo deegaan ayaa la waday. Mar labaad waxaa looga faa'iideynayay dadka deegaanku inay ka shaqeeyaan. Dabeeto waxaa dhacday dhur iska rural baadiyaab oo ahaa, remote area, waxaa dadkii lagala dib dhacay mushaharka dadkii ka shaqaynayay. Deetana dadkii deegaankoo ka cadhaysan mushaharkii lagala dib dhacay ayay burburiyeen solar systemkii oo dhan ee deegaankooda loo sameynayay. Markaa waxaan ka wadaa, yacni qofku hadduu aqoon u leeyahay, aakhirka solar systemkan wax ka weyn qadadaada maanta halkan ka helaysa ayuu deegaankii adigaba idin leeyahay may dhacdeen. Marka akhris iyo qoraal waa literacy-gii. Literacy-guna aasaas buu yahay siyaasaddii, buu aasaas u yahay participationkii siyaasadda, kii horumarka, kii waxaan malaya waa sees cornerstone wey.
Su-aashan waxaa weydiin doonaa qoraa Kamaal Marjaan, waxay u dhacaysaa sida tan: sidee carruurta loogu dhiirigelin karaa akhriska iyo qoyska?
Waa sax. Waxaan u malinayaa taasi waa wax culturekeenna ka maqan waxbarashada. Ilmuhu dadyowga aynu nidhaahno way horumareen markaynu eegno, marka uu dhasho isagoon hadalka baran ayaa lagu bilaabaa in wax akhris lagu seexiyo. Intoo buug lasoo qaato, odayga ama islaanta la dul fadhiisato oy buug ku dul akhrido, wuxuu garaadsadaa odaygii amba islaantii amba walaalihii ka waaweynaa oo wax akhriyaya oo ay maktabadi guriga u taallo. Iskuulkuu tagaa, maktabad baa taalla. Waxa uu arkaa wax akhriskii oo ka mid ah waajibaadkii dugsiga. Marka waxaan is leeyahay carruurta wax akhriskoodu gurigu ka soo bilaabmaa, in ilmihii qur-aankii sida loo akhriyay, inuu aabbihii subax kasta qur-aan akhriyaya arko, in aabbihii buug kolba soo iibsanaya arko wax akhriyaya, in ilmihii yar maktabadda la geeyey, librarigo buug la isaga dhibaanu fahmayn uu akhriyo, iska daadaawado, sawiradiisa iska hagaago. Iyo qaybta aan anigu is leeyahay way ugu muhiimsantahay oo ah in manhajkeenna waxbarasho ee dugsiyada asaasiga ah lagu daro wax akhriska iyo qoraalka, Oo aan ilmaha buugga manhajka un intoo loo dhiibo waxa ku qoran la odhan akhri, ee ay jiraan sessions amba classes ah akhris oo macallinku isagoo buuggiisa sida intuu soo galo ardayda wax la akhrisanayo, wax ka weydiinayo. Marka waxaan u maleynayaa qaybta ugu aasaasisan waa taa guriga iyo taas dugsiga, oo weliba dugsiyada aasaasiga la soo bilaabmaysa in ilmihii uu qayb ka noqdo. Marka halkaa haddii laga soo bilaabo, waxaan u maleynayaa qofkii de waa halkay culture u noqonaysa. Ilmaha 7 jir iyo 6 jir lagu soo baro tusaale ahaan salaada, waxaa laga yaabaa inaanu ku adkaato weligii inuu ka tago, waayo dhaqankiisiibay qayb ka noqonaysaayo. Marka la eedaabaya wuxuu dareemayaa inuu culays haysto haddii aanu tegin. Tanna la mid bay tahay. Markaa waxaan is leeyahay waxa ay muhiim tahay in wacyigelinta guriga laga bilaabo, dugsiga asaasigana wax manhajka lagu daro.
Aad buu mahadsan tahay. Su-aal waxaan weydii doonaa qoraa Kamaal Marjaan ah: xiriir noocee ayaa ka dhexeeyo akhriska iyo hogaamiyaha rabo inuu isbeddel sameeyo, hogaaminta?
Waxaan u maleynayaa sidaa specific haddaynu usii ururino way soo koobmaysaa. Waxay ka soo bilaabmaysaa halkii aynu ka soo hadlaynay ahayd in ilmihii uu marka horeba soo koro isagoo wax akhriyaya oo wax akhriska jecel, bulshadii inay noqoto sidaa uu Ismaaciil ka hadlayay bulsho wax akhriyaysa, inuu hogaamiyihiina deeta ka soo dhex baxo bulshada wax akhriyaysay. Hadduu waxa buug adduunyada yaalla soo akhriyo oo bulshada uu hogaaminaya ay wada umi tahay, waxba macno badan soo kordhin mayso, waayo tallaabo kastuu qaado waxaa hortaagan qof umiyo lama fahmaynin. Hadduu masaajid dhisa diidan, hadduu macdan qodo diidan, hadduu markaa bulshada oo dhan inay noqoto bulsho horumarka wada samaysa ayuu horta muhiimadda koowaad ku jirtaa. Waxaa soo raaca, sideedaba akhrisku faa'iidooyin buu leeyahay. Waxaa ka mida ugu yarayn sheegi karna waa exercise maskaxda ah, oo buuggan ama kitaabkan aad akhriyaysaa inuu ugu yaraan maskaxdii ku abuuray inay shaqayso, su'aala isweydiiso. Marka mar walba jihooyinka u furan qofka wax akhriya, go'aanka aad gaadhaysaa mar walba intahay maskaxdaadu furan tahay buu saameyn leeyahay. Akhriskiina waa jimicsigii ama furfuristii maskaxda. Marka kaasi waa hogaamiyaha u sarreeyaba maaha, dee dhammaanteen hogaamiyaalbeen oo qof walba waxbuu ka mas-uul yahay. Marka qof kasta oo mas-uula intay maskaxdiisu furan tahay bay go'aamadiisu saxan yihiin. Qof kast qoraalkiina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda furaya. Dee hogaamiye kolley akhriska waa ka qayb, waxaa ka qayba dee dadka la taliyayaasha ah ee ku xeeran qudhoodu, oo waxaa jira rag aan waxba soo baran oo hogaamiyaala laakiin leh dhege iyo maskax u furan in ay maqlaan cidda ku xeeran ee wax u soo akhriday, oo iyagu go'aamada oo diyaarsan loo dhiibo oo fuliyown. Marka akhrisku waxaan umaleynaya si guud ummadda oo dhan buu yahay wax muhiim ah horumarkeeda iyo
Sidee tala ahaan maxaa siinaysaan dhallinyarada si uu akhriskoodu u noqdo mid miro dhal ah? Kamaal Marjaan, dhallinyaradu tala ahaan maxaa siinaysaan si uu akhriskoodu u noqdo mid miro dhal ah?
Niyo horta waxa ugu muhiimsan baan is leeyahay, wax akhrisku khasab maaha qofku marka u horeysa waxaanu akhriyay inuu wada fahmo. Waxyaabahaan is leeyahay caqabad bay ku noqotaa dhallinyarada ama dadka wax akhriska ku cusub waxaa ka mid ah inuu maalmo dhan safxad qura ku qaato si uu u fahmo. Marka waxaan is leeyahay exerciseka koowaad ee wax akhrisku wuxuu ka bilaabmaa qofku markaan ka nimaadno afkan waxa ku akhriyaya dee inuu fahamsan yahay marka hore. Waxa weeye waxa ugu horeeya horta qofku waxaan inuu akhriyo page cover to cover oo uu ka socdo oo aanu nafta kolba ku ibtixaamin: ma fahantay line-kii hore, waraaq ma ku qortay, dictionary-ga ka maadheerayadaasay kugu adkaayeene ee uu socdo, uu socdo. Marar badan waxaa dhacda wixii oo uu qofku dhammeeyey oo markuu akhriyay islahaa maad fahmin, inuu dib arko wixii oo si kale uu u liqsan yahay, uu wada fahansan yahay. Kaas waa qodob. Marka horta culture-ka ah soco oo akhri anigu waan aaminsanahay inuu aasaasi u yahay. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan inta badan dadka wax akhriya ama wax qoraa aan isleeyahay caqabadu way ku noqdaan, qofku mowduuc kasta hadduu isdhaahda wax akhriskaa ka bilow oo maanta dhaqaale akhriyo, berri siyaasad akhriyo, saa dambe diin akhriyo, saaku wax luqadaha laga qoray akhriyo. Waxaa aniga igala muhiimsan qofku inuu sameeyo, marka laga tago waxyaabaha iska fictionka ee dee uu maskaxda ku furfurayo.
Aynu ka hadlaynaa akhris uu cilmi ka doonayo, inuu qofku samaysto hal maado oo ah ta uu garanayo amba uu leeyahay talentka, deetana taas horta uu miisaanka ku saaro akhriskeeda. Taas waxay ka caawinaysaa, kow, waxa uu akhriyaya inuu xiiseeyo, waayo wixii buu sidiisa marka hore u xiiseynayey. Waxaa kale ka caawinaysaa fahamkiisu inuu soo dhawaado, hadhow wixii dambe uu doonaha ku daro. Waxaa kale ka caawinaysaa inuu cilmi u kordhiyo. Waxaan mar meel ka akhriyo, Washington Post baan malinayaa, qofku 10,000 oo saacadood maadada uu shayga uu akhriyay ee hal topic ah master buu ku yahay, yacni qof master jaamacadeed galay ayuu ku yahay oo kale. Marka qofku, kow, anu waxaan qabaa inuu qofku maado xoogga saaro, wixii kalena ka dhigto faakahadsi. Taas waxa weeyaan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku wax akhriyo saacadaha ay maskaxdiisu u soo jeedo, oo mar kasta oo ay maskaxdu fresh tahay oo qofku maskaxdiisu u soo jeedo inay wax akhrido, waa mar kasta uu time badan sii siiyo. Ta saddexaad waxa weye, ta afaraad waxa weeyaan aan isleeyahay way caawinaysaa inaanu qofku isku taxalluujin maanta imise page baad akhriday, buuggii maanta ma dhammaysay, kala barh ma akhriday. Waa bilaabayaa, maalin hal page baan akhriyayaa, maalin 10 page baan akhriyayaa, maalin chapter baan akhriyayaa, bugaagta qaar kaba nasan maayo, dhinaca kale uga baxayaa. Marka inaanu qofku nafta wixii punishment aanay u arag, naftu ay u aragto wax ay si relax u akhrisanayso. Deeto marka uu daalo, sidayn shaqooyin kaleba isaga yar joojino, uu iska joojiyo, break geliyo. Inaasan ka xasuusanan male.
Iyo Kamal Marjaan, su-aashii ugu dambeysa weydiin doona adinka ayaa idiin furi doona hadduu Eebbe idmo. Waa maxay qoraal? Qoraal.
Waxaan ma leeyahay dee qoraal waa dhanka kale intii aan akhriska ku sheegay un. Waxa weeyaan xarfo amba astaamo uu qof ku gudbin karo fariin. Akhriskana waa intaa fahankeedii. Waxaas le sida ugu kooban u qeexi kara waa sidaa.
Xiriir ka dhexeeya qoraalka iyo akhriska.
Sida uga dhexeeya?
Tusaale ahaan, qoraalka, tusaale qofka doonaya inuu qoraal noqdo.
Qoraa noqdo.
Qoraal noqdo kale ah iyo akhriska.
Lecture aan dhegaysanayay habeen YouTube-ka ayaa nin professoro jaamacad wax ka dhigaya waxaa lagu yidhi, arday baa wuxuu ka kacay meesha, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaya inaan qoraa noqdo." Jawaabtu siiyeyba horta anigana barwanaya. Deeto wuxuu saddex jeer ku celiyey "Read, read, read." Deeto iska aamus, wax kaleba ugu mundarin. Marka waxaan malinayaa waa umak uma umakti oo kale. Horta akhriska, qofku inuu wax qoro waxaa sees u ah akhristaha maanta ayuunbaa qoraaga berri noqonaya. Qofku haddaanu macluumaati ahayn oo aanu xog haynin, waxba ma qori karo. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu horta noqdo qof wax akhriya, macluumaad fara badan haya, xog fara badan haya. Qodobka labaad xasuusan kara waxa weeyaan qofku inuu fahmo akhriska maxaa looga jeedaa. Markaan ka hadlayo qashaafadda ay hor taalla, waxaan ka fikirayaa qashaafad. Qoraalku markaa iyo waxaan qorayaa qashaafad oo kala duwan wax ku saabsan. Mar kastoo waxaan ka fikirayaa tahay, waxaa khasab ah inaan maskaxdaydii tuujiyo oo aan fikir waynu garanaa dee wuxuu yahay. Waxaa la yidhaha markaa qofku waxaan uu akhriyayo maaha aragtidiis. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, waxaan aad qorayso ma aragtidaadaad sheegaysaa mise aragtida akhristahaad beddelaysaa? Iyaduna waa laba qodob oo kala gaar ah. Qofku waa inuu wax u qoraa, markuu wax qorayo waa inuu ka fikiraa inuu beddelayo aragtida akhristaha. Maaha inaan wax u qoro fikirkayga waa caynka, position ma qorayo aan ka aaminsanahay arrintaa, laakiin waxaan wax u qorayaa fikirkaas qashaafadda sida aan u arko inuu akhristuhuna u arko, oo anugu haddaan fikirkayga ku arkay qashaafadda, akhristuhuna qashaafaddaa u soo maro fahamkii shaygaa. Marka buuggaygan uu noqdo buuggii uu ku fahmayey shaygaas. Kaasna waa qodob kaloo muhiima oo ay tahay inuu qofku ku darsado xisaabta markuu wax qorayo. Waxa iyadana aan isleeyahay waxaa muhiima qofku afkan waxuu ku qorayo inuu aqoon fiican u leeyahay. Aqoon fiican khasab maaha qofku inuu linguistic ku yahay, qofkaasoo uu takhasus ku yahay, laakiin dhismihiisii iyo stylekiisii iyo siduu u qormayey waa asaasi qofku inuu wax badan ka fahansan yahay. Macnuhu qodobka kale aan u aaminsan waxa weeye inuu qofku af fudud wax ku qorayo. In badan dadku waxay isku taxalluujiyaan erey kastaba ka uu ka adag yahay inuu raadiyo oo vocabulary iyo howlihii loo isticmaali jiray arrimihii hore dhaqankii. Mar haddaanan suugaan ka hadlayn ama arrin dhaqana ka hadlayn, waxaan u baahanahay afka ugu fudud Ee qofka secondary level uu language-ka wax ku akhriyaya yahay uu fahmi karo inaa wax ku qoro. Uma baahni markaa inaad doonto luuqadihii hore dhaqanka. Kaas waa muhiim. Waxaa muhiima inuu jumladaha iyo baaragraafyada iyo waxaan qorayaa ay mar kasta to the point ahaadaan, koobnaadaan. Waxaa muhiima inuu qofku qoraalkan uu samaynayo astaamihii luuqadda ee joogsi iyo hagada lahaa. Waxaa ka mid ah inuu hal uniform ahaado qoraalkiisu, oo tusaale ahaan marna aanan nan haka dhex gelin, marna inan aanan odhan, marna kaasna waa qodob kale. Waxaa qodoba qofka qisadiisu siday usoo xidhiidhsan tahay inay muhiim tahay, oo qofkiioo sheekadiisu u socdo waa inaanu qofku mar keliya wax akhriyaya kaa waaban oonu dib isu weydiin su-aalaha. Markaa dee waxaan malaya way badan hadda isnaana, laakiin qofku process noocaasuu maro. Waxaa ka mid ah qofku inuu practice badan sameeyo oo aanan maanta fikirin deetana berri oo dhan buug baan qorayaa ee berri aan essay yar qoro amba paragraph yar qoro amba journal article yar ku qoro amba social media ku qoro. Deetana practicekaasi uu iscelceliyo anoo akhriskayga wada, marka dambe isagaas ka noqonaya buug. Marka waxaan malaya dee intaasaa iga filman male.
Aad buu mahadsan yahay. Xaggiina ayaa usoo weydiin doonaa insha Allah laba su-aal iyo laba su-aal, laba su-aal iyo laba su-aal. Su-aasha koowaad kow, su-aasha labaad. Su-aasha labaad labadin isku daysta yarkaasaa siina insha Allah. Raali noqda. Labada su-aalood laba habloodaa joogto, labada hablood ha loo sacabtumo horta, ha loo sacabtumo inantaas gadaal fadhiso.
Ee qora aad baan ugu mahadnaqayaa. Aan ku horreeya Kamaal. Kamaal, runtii waxaa tahay runtii qoraayada Somaliland ugu caansan. Waxaad soo saartay qaar ka mida bugaga runtii ugu iibka badan ama ugu akhriska badan ee runtii Somaliland lagu qoray. Waxaad noo sheegtaa sirta ku gadaaman qoraalkaaga, yani qaabkaad wax u qortay iyo sidaad wax u dhigtay aad baa loo jecel yahay. Bal waxaad noo sheegtaa qaabkaad adigu wax u qorto iyo sidaad u samayso iyo sidaad afkaartaas kugu xidho iyo sidaad buugga u soo saarto. Bal sirtaada nala socosay xagga qoraalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan aan iniin salaamayaa. Marka koowaad waxaan aan ini weydiinaya su'aal. Horta haddaan annaga waa inagu Soomaali, waa waxaana waa dad hadla badanka oo dee qaybta hadalka aad waa in oo shaqaysa, laakiin Soomaali ahaan waa sidee loogu dhiirigelin karaa in ay wax akhriyaan waxna ay qoraan? Dhammaantiin aad baan aan inii salaamaya.
Aad baa u mahadsantaha. Marka su-aalaha xaggaasa wareejin doonaa jawaabood.
Waxaan malinayaa su-aasha Mubaarak baa aan xasuusta horta kuwii tooska igu socday. Maxaa la odhan jiray? Hal liba xaarkiisa ma godlato. Markaa Mubaarak dee profesorku qoraalka iyo isagaa muxaadaraad badan leh. Marka waaba ka baqanaya imika inaan de ka hadlo horta qoraalku waxaasaan ku fiicnaynaya. Runtii waxaan is leeyahay anigudaas ma fiicnee. Qoraalka aan sameeyo qodobka koowaad horta wax aanan xiisaynayn weliga waxba kama qorin. Waxaan anugu marka hore xiisaynayn amba akhriskiisa amba daawashadiisa, hadday tahay documentary, hadday tahay filimo, hadday tahay buugaag. Waxa marka aan TV-ga amba YouTube-ka daawanaya amba buugaag iibsanaya amba akhriyaya aan xiiseeyo ayuun baanan xiiseeyana wax ka qoro, hadday tahay artikalada joornaalka gelaya iyo hadday tahay buugaagta amba aan qoraya amba aan turjumayo. Kaas waa qodob. Taasi waxay keenaysaa wixii maskaxda brainstormingka aad samaynaysaa wuu kuu howl yaraanayaa, maskaxda waad niyad hadlaysaa, waxaad qoraysaa wax toos aad isku kalifaysa maaha, waa wax si dabiici kaaga iman. Waxa hadalkuna waa tili odhan jiray markuu qalbiga ka soo baxo qalbigu ku dhacaa. Qodobka labaad ee anigu aan ku dadaala waxa weeyaan in aanan ka daalin waxaan qoraya akhriskiisa, oo 10-ka page aan qore u horeeya amba maalin kasta pageka iyo labadaa soo kordhiyo inaad 10 jeer iska akhristo, mobilka ku sito, anoo maqaaxi fadhiya iska akhriyo, anoo xafiiska jooga iska. Waayo inta badan kolle waa wada aragteenoo qofku wuxuu qoray dib u akhriskeeda ma xiiseeyo oo Laakiin taasaan waan isku taxalluujiyaa. Taas waxay keenaysaa mar kastood akhrido waxbaad ka bedelaysaa, mar kastood akhrido waxbaad yara hagaajinaysaa, mar kastood akhriso waxbaad bedelaysaa. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan ku dadaalaa waxa aan qorayaa inaanay aniga igu koobnaan. Kow, qof partner ila igula ah akhriska aan yeeshay. Deeta wax kastoon qoro, Facebook haddaan soo gelinaya, wax inaan isaga diraa laga yaaba, inaan warba waxaa soo edit gareeyo, soo akhriyo, fikir igu soo kordhi. Buugga kolba shanta page qoro aan u diro, dhahda iga soo akhriyo, iga soo sax. Haddaan doono wuxuu ka soo bedelay aanu ku qancin oo aan saydii ku haysto. Laakiin marar badan qof aanad waxba ka filaynin ayaa 100 aragtiyood oo cajiiba kugu soo kordhinaya. Taasna waa muhiim. Hal sheekaadii ka sheekaynaya intaanan taa ka bixin. Berigii 2006kii ayaanu wargeyska Geeska Afrika la idhaahda bilownay. Waana markii ugu horreysay ee aan bilaabo in aan wax turjumo. Deeto buug baan turjumi jiray, Raaqiya oo Maarleed, oo ka sheekeynaya dagaaladii dowladdii militariga iyo ay ka geysatay, tacadiyadii ay geysatay iyo SNM-ta qudheedu. Deeto waxaan samayn jiray, macadee kombyuutarka igu cusbaa oo aan maalintii saacada wax ku qorayaa. Deeto waxaan samayn jiray halka koowaad aan sheekada ka bilaabayo iyo halka aan maalintaa ku joojinayo wax aan punctuationis ahayn, paragraph wax la dhaa maan samayn jirin. Joogsi, hakad, kusii daba qabo, kusii daba qabo, kusii daba qabo. Wuxuba waxay noqdaan hal paragraph oo weyn, column dhan oo joornaal oo hal paragraph. Hadda waa garasoo ee tiri xaashidu tahay. Nin yaroo ayaa noogu yimid jiray, waa qisa xaqiiqa, 2006 akhirkiisi bay igu dhacday. Berigaa joornaalada aad baa loo xaysiisayn jiray ciddii joogtay dalka. Deeto dadka uu ka go'o joornaalku maalintii galabtii bay ima jireen xarunta. Deeto xaba joornaalkiina siiya iyo ii koobigara intii sheekada dhexdo barnaamijkan oo qori jiray, dad dhallinyarada aad u akhrisan jirto. Iyo deeto nin yaroo dhallinyarada meesha ku xidhnayd ka mid ah oo arday ah, siduu ii sheegay, secondary ahaa markaa, oo sheekadan aan qoro ku xidhnaa, ayaa wuxuu maalin isagoo xafiiskayga fadhiyo sugaya in loo soo saaro joornaalkii igu yidhi, "Niyow, qoraalkaaga qofkuu ku dawaqayaayoo halka koowaad isagoo xiisaynaya laykii 10 jeer buu ka lumaya uu marayay." Dad waxaa kuna maxaa dhacay? Suur paragraph male. Madaxaas qabto, waxaan paragraph bishuu ma samaysid. Marka yani waxaan ka hadlayaa qof kasta waxaa ku jirta aqoon. Marka waxaan inaanu noqon wax adigu kugu kooban aad qortee, ummad kuul aad la wadaagto ood ku kalsoon tahay oo kugu soo akhrido oo ray kugu soo kordhisaa inay jirto. Aniga taasoo ila muhiim. Waxaa kaloo anugu aan isku taxalluujiyaa ereyba ereygu ka jilicsan yahay inaad doonto. Dhalinyaro dadka qaar baa igu idhaahdaa ereyadeennan caadigan waxaan isticmaalaa hadalkeennan caadigaa. Deeto iminkana waxaa jira inaad aragteen mooyaane kacaan ah qofku erey kasta inuu af Soomaali u raadiyo. Deeta mararka qaarkood ereyo asalkoodii luuqado kala ahaa laakiin iska af Soomaaliyoobay aynu u raadino afkeennii hore dhaqanka ahaa. Anugu taa ma sameeyo. Marar badan bay dad igu qabsanayaan, "War niyow, ereygaa maxaad af Soomaali u raado, maxay igu kalifay?" Waa kurso dadku fahmi maayeen. Marka luuqadan aan ku hadlayaa inay luuqad fudud noqotaana waan ku dadaalaa. Qodobka ugu dambeeyaan xasuusanaya waxa weeyaan dadka xiisahoodu waa muhiim. Marka qofka waa inaad taqaanaa target readerskaaga, qofka aad wax u qorayso. Aanu wixii noqon aan dadkoo dhan target garan. Marka anugu waxaan target gareeyaa dadka amba siyaasadda xiiseeya amba sirdoonka iyo basaasnimada waxaa xiiseeya. Marka arrimahaasaan is leeyahay way de waa ka qayb haddii ay jirto intaa profesorku sheegay. Wax kale ma xasuusin, su'aal kale mahadsantid.
Guud ahaan halkaas ayuu inoogu soo xirmay qaybteenna. Waxaan xasuustaa sheeko dheer uu qoray Kamaal Marjaan, nin Soomaali ahaa oo beri dad afduubtay. Marka wuxuu qoray buug, sirdoonka Kanada celiyey, buugaana ku daabacaynaa, lacag baanu ku siinaynaa, sidii lagu soo xerogeliyey. Sheekooyinkaaga waxaa ka mid ahayd buugga Amiina Almufdi. Buuggaas marka aqni feejignaan dheeraad ah way gashay oo waxaa ogaada calaa dumarka inay cajiib yihiin. Marka iyo waxaa xasuustaa buuggii aad ka qortay afgembigii dhicisoobe ee Turkiga, si gaarna waa kugu xirnahay. Dhallinyaroy, aynu wax wada akhrino.